Waddadan idaacadda u baxday Silmaaga maaragtay, waddada anigoo maraya baan go'aan ku qaatay inaan magaalada gebigeeda iskaga tago.
Waxaad ka qabato.
Magaaladii iskaga noqdo oo aan waxbarashana faraa ka qaado. Haa, anigu waxaan ahaa arday marka hore ka yimi Burco. Markaan Burco ka imaado, waxaa dhacday maalin maalmeed ka mid ah inaan Hargeysa u yimi inaan horta xamaasho. Markaan xamaasho kabacdi jaamacadda furto. Booshari baan ka shaqeeyey. Boosharigii markaan ka shaqeeyey, haddana waan bedelay, sariiflaan ka shaqeeyey, waan bedelay, lacag baan urursaday, taxi baan fuulay. Maalintan sidaa taxi u fuulay baan go'aan ku qaatay jaamacaddii maalintii iga xidhmatay, form 4 ka baxay, geeyaankiina dee dhallinyartii asxaabtayda faamiligoodii mid Turki la geeyey, mid Camuud la geeyey, mid meel kale la geeyba la geeyey, ayaan anigu go'aan ku qaatay inaan jaamacaddayda dib u soo ceshado.
Daawadayaal, markana barbarkayga waxaa taagan Sacad Maxamed oo isagu dhammaystay kuliyadda nursing-ka. Sacad, soo dhawow, bal ka war maanta dareenkaaga.
Horta wallahi maanta aad iyo aad baan idiin salaamaya telefishinkan qaranka. Sidoo kale waxaan bogaadinaya dhammaan ummadda islaamka. Sidoo kale waxaan bogaadinaya ardayda jaamacadda Adnaadan ka baxaya. Maanta shucuurteyda lama soo koobi karo. Waxa weeye maalin aad iyo aad iigu qaali weeye, aniga si gaara ii taabanaysay, faamiligayga taabanaysay. Markaan anigu taariikhdeeda dib uga yar hadlo, anigu waxaan ahaa arday marka hore ka yimi Burco. Markaan Burco ka imaado, waxaa dhacday maalin maalmeed ka mid ah inaan Hargeysa u yimi inaan horta xamaasho. Markaan xamaasho kabacdi jaamacadda furto.
Magaaladii aad degneed waad iskaga timid ee cid dadka kuu joogeen, Hargeysiyaa kuu joogeen?
Hargeysa oo dee faamili u jooga, laakiin faamiliga anigaan u tegayn oo waxa weeye nin weyn oo marka tahay faamili u tegaya waa laga qurux badan inaad xaafad bilaadan joogjoogi karayso. Marka anigaa go'aan qaatay inaan anagu keligiis wado oo maasha Allah horta alxamdulilah hooyadii culayska iyo faamiligii ka dulqaaday, aabahayna Allah u naxariista u dhintay. Maanta way qurux badnaanadii la joogo, laakiin ma dee Ilaahay baan qorin. Marka waxaan hooyadii culayskii ka dulqaaday, anaa istaaray culayska dulqaaday, anigoon weliba u sheegi jirin wax kastoo aniga iga soo gaadhay oo anigu aan taydan dee laabteedii ku haysan jiray. Maantana waxa weeye farxaddii Ilaahay way gaadhsiiyey, alxamdulilah. Oo waxaan ka soo bilaabay shaqooyinka. Marka koobaad haddaan ku dhahaa, maalintii koobaad aan shaqo bilaabayey booshari baan ka shaqeeyey. Boosharigii markaan ka shaqeeyey, haddana waan bedelay, sariiflaan ka shaqeeyey, waan bedelay, lacag baan urursaday, taxi baan fuulay. Maalintan sidaa taxi u fuulay baan go'aan ku qaatay jaamacaddii maalintii iga xidhmatay, form 4 ka baxay, geeyaankiina dee dhallinyartii asxaabtayda faamiligoodii mid Turki la geeyey, mid Camuud la geeyey, mid meel kale la geeyba la geeyey, ayaan anigu go'aan ku qaatay inaan jaamacaddayda dib u soo ceshado. Go'aankiina alxamdulillah maanta waniga ku gaadhay heerkaas. Jaamacaddayduna si fiican bay iila dhaqmi jirtay, wallaahi aad bay weliba ii tixgelin jirtay aniga si gaara. Aad baan macallimiintayda iyo maamulkayga dhammaantood halkan uga salaamaya.
Waxaad ii sheegtay maalin maalmaha ka mid a inay intay xaaladda kugu adkaatay aad go'aan ku gaadhay inaad magaalada iskaga noqoto.
Horta wallahi maalintaasi waxa weeye maalintii intaanan weliba aanan gaarigan kuu sheegay tagsiga intaanan iibsan bay ahayd. Waddadan idaacadda u baxday Silmaaga maaragtay, waddada anigoo maraya baan go'aan ku qaatay inaan magaalada gebigeeda iskaga tago.
Waxaad ka qabato.
Magaaladii iskaga noqdo oo aan waxbarashana faraa ka qaado. Haa, waxbarashadii xisaabahana faraa ka qaado. Go'aankaasi maalintaa aan qaatay, haddana niyow naftaydan dub iskula hadla, waxaan idhi adigoo niyow intaad safarkaa soo gashay weliba raba inaad noloshaada wax ka bedesho, maantana doonaysaa inaad dib u noqoto, kamaa noqono. Go'aankii maalintii aan ku taagnaaday maanta aniga halkaa ka maraya horta alxamdulilah.
Maxaa kuu kalifay inaad yacni waxbarashadii joojiso ood ku fikirto inaad noqoto?
Dee niyow markaan magaaladii ku cusubay, shaqadeediina aanan garanayn, oo horta qof magaalo ku cusub iska galaysa, caqabaduhu ugu dhan waa caqabado aad u badan. Markaan hawlahaasi aad igu bateen, dee nin yar nin yaroo dhalinyaro marka horena xaafadoodii iska joogay baan marka Burco joogay, waxaanu caqabado maan dareensanayn, laakiin marka halkan imi baan dareemay waxaan oo dhan ma waxaas ay kulifay.
Maanta waad dhamaysay, Sacadow, waxbarashadii, bal maxaad rajaynaysaa walaal?
Wallahi wal maanta mustaqbal qurux badan baan rajaynayaa. Te horta waxaan maanta anuu aaminsanayba meel kasta oo aan tagi karo in aan isku maamuli karo, alxamdulilah. Taasina waxaan khibrad iyo wixii igu soo dhacay ka soo bartay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan ma awoodi karayaa inaan wax maamuli karayo, dee caafimaadka aan bartay inaan ku shaqaysan karayo, dadkan wax ku tari karayo. Waana waxaan u baranaya waxay ahayd in ummadda islaamkaana u adeego, dee naftayda iyo dadkayda iyo ehelkaygana wax ugu taro.